Calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aan naga daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilana hadlayana waa hee Faatuush Family. Maanta Faatuush Family maxay inay wadaa? Maanta Faatuush Family waxay inay wadaa mawduuc ku saabsan baraarujinta bulshada. Waxa aan leenahay topicyadana waxay u kala baxaan ilmo, maxaa la dhihi jiray, marba wax, yacni marba waxay aan arkayo bulshadeena inay baraarujin uga baahan tahay ayaan la wadaagaa. Haddaba maanta Faatuush Family maxay inay wadaa? Faatuush Family mawduuceeda wuxuu ku saabsan yahay, yani aniga markaan arkay qisooyinka qaarkood isoo jiitaan dadka, waxaan jeclahay inaan la wadaago. Haddaba waxaa jirta gabar aan daawado, aada ugu xiranahay, waxaa la dhahaa Faadimo Baraambur. Faadimo waxa ay ku nooshahay qaaradda Yurub, waa gabar ilmo laga qaatay. Markaan arko oon daawado, yani qofa maanta oo dhan follow garaysid waay, aad baan u follow gareeyaa oon waxaan daawada markay live ka tahay, videoga mid idhaafa male, because hooyo ayaan ahay, qof kasta oo hooyana wuu dareemaya. Marka waxaan inka codsanayaa, gabadhan ilmo ayaa laga qaatay. Ilmaheedii markii laga qaatay waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, in ilmaha hal mar lagama qaadana, laba jeer ayaa ilmo laga qaatay. Mar horta ilmaheedii dhan baa laga kaxaystay. Haddana Faadumo uurba yeelatay, cunugii caloosha ku jiray ayaa haddana laga qaatay. Aad waa arrin aad, yani waa qofka kaliya oo social media dadka aan ka daawado iga ilmaysiisa, wallaahi waan ooyo, because yani marka aad yani hooyo aan aragto oon qisadeeda ugu yani the reason usoo qaatay waay, waxay noo tahay baraarujin, wacyigelin, yacni ku tusaale qaadasho, wax kasta ayay Faadumo Baraambur noo tahay, waana qofta kaliyo iga ilmaysiisa. Marka waxaan inka codsanayaa dadka i daawada in aa markaa salaada tukatiin kal iyo laab aad ugu soo ducaysiin Faadimo Baraambur. Faadimo Baraambur in Ilaahay ilmaheedu usoo celiyo, kana annakuna aan ka ducaysano in uu Ilaahay waxa yani gabadhaas la tusay uuse Ilaahay waalid kale oo Soomaaliya iyo waalidiin badan oo Yurubba laga qaatay, Americaba waa joogaan, America way nala joogaan dad laga qaatay, in Ilaahay kuwii laga qaatana usoo celiyo, kuwa dambena aan laga qaadan, oo Ilaahay ilmaheena nooga nabadgeliyo. Waa halka meel yacni waalid yacni dhimasho camal oo lamid ah, because ilmahaagii ood arkaysa lagaa kaxaysta. Haddaba laba reason ayaan usoo qaatay Faadimo Baraambur, oo ah mar inaan u duceyno, mar inaan waalidka lagu wacyigeliyo oo lagu tusaale qaadsiiyo. Clip yar ayaan rabaa oo igu dhaliyo reasonka aan uu yani in wadaa clipkaas oo ah daawada. Waa maxay ka hadlaysaa Faadimo? Nimcada ilmaha markaan haysano sida aanan uga xamdin. Iyo waa run, nimcadu markay mid kastaba ha aato, ama ilmaha aato, ama maal ha aato, ama lacag ha aato, ama dad ahaato, nimcada hadda ayada ilmahay ka hadlaysaa marka ayna ag taalo sida aan ugu xamdin. Waana erayada mararka qaarkood qalbadayda soo jiito ee Faadimo ka hadasho. Haddaba ila daawada.
Sidaan shalay dhihi jiray, aniga hadalkayga iyo qaluubtayda inuu isyeeshtaan rabaa. Ma raba inaan qof istutuso, bini aadanna ma u baahna inaan iska gado, waayo Ilaahay baa aniga i qoraayo. Ilaahay baa intuu i abuurtay iska kaydeyna, katiib iyo raqiibaa garbahayga la saaray, buug i qalinaa laygu qoraa hadalka aan ku hadlaa. Marka maxaan rabaa? Qalbigayga waxa ku jira inaan qofna ka qarin. Shalay nimcada aan haysta ma dareemay. Waa i dhibeen, waa i kala reebeen, ilmahana facayga reebay, ilmahana u xabeebtay, ilmahana saan u yeelay, ilmahana kana dabaa ugu jiraa, walaala ilmahan ay dhibe babababa, ma dareemaynin. Laakiinse guriga markuu mugdi igu noqday, yaa Rabbi, mar ma iisoo celin kartaa aa shushumiye aan dugaashadii aa ursadee ay iga taagan tahay. Marka nimcada waa ku baryaa, clipkayga fiirso, Ilaahan kugu dhaariyay, nimcadaa ku dareen qalbigaygaa ku dareensiinooya. Ma kaa raba aniga adi darajo, Ilaahay baan darajo weydiistaa mar kasta, laakiinse waxaan rabaa addoon daciifa oo shalay ilmihiisa dulminaya ahee maanta inaa i ogaatid sida aan ku noolahay oo ah yaa shalaytadaydiye.
Marka clipkaas Faadimo Baraambur saa aragteen waxay uga hadashay ilmaha nimca inay yihiin. Maxaan usoo qaatay clipkaas? Waxaan usoo qaatay waalidiinta sida gabadhaas afkeeda ay ka sheegtay, ma garanayno markayna ag joogaan. Yisi waxay tiri waa dhibsanaynaa bay tiri, waa dhibsanaynaa ilmihii, yani waalidkii baa dhibsanaya.
Laakiin marka ay daawadaan, wallahi waxyaabo badan oo gabadhaas markaa follow gareey iska kay bedelay. Inkastoo aniga mar kastaba aan ahaa u badanahay dadka ilmahooda la spend gareeya waqti oo waqti la qaata, haddana waxaan arkay waxa qofka markuu haysto sida sibiqda leh oo looga qaadan karo. Waxaa ka mid noqon kara ilmihii, waa kaas, caafimaadkii qofka, qofkii ama xanuun la soo darso ama qof u jecel yahay uu ka baxay. Yacni ilmaha in aad marka ay kula joogaan aad mas-uuliyadoodii ka soo baxday, taasoo ah inaysan dayac arkin, in aad wax barto oo diin iyo maadi waxay ahaataba inaad barto, in aad ogsoon tahay in waxaan ku ag yaala dad badan ay u oynayaan, ya ay u oynayaan sida gabadhaas oo kale, oo ay meel yani hal marya ii soo celiya ay leeyihiin. Waxaan laga yaaba waalid badan inay for granted u qaataan in yani ayaku ay iska leeyihiin, "Anaa dhalay, anaa dhalay," ay leeyihiin, special dadka qorbaa imaada. Yacni tusaale ayay u noqonaysaa Faadimo dadka weliba dadka annaka dhan oo waalid hooyo aabbaha ahaade, inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga ilmaha oon lagugu soo dhuumanin dayac ama ilmo dayac. Iyadu may dayacin, yacni musiibo inbaa iskaga dhacday oo way ka sheekaysay clipyada cajiladeeda. Haddaad aad dib u raacdid in qaladaad yaroo imaaday oo ilmaha dhexdooda ilmihii dhan lagu aruursaday oo cunug yar ka dhacay. Marka laakiin maxay usoo qaata? Uma soo qaadan yani storyga waxaan inaan dhex galo, yacni tusaale inay noo noqoto oo saacadda yarkaa haysatid ilmahaaga beerka gashatid oo dadka uga tegin. Waxaa laga yaaba hooyooyin qaarkood intay qabtaan ilmihii meel iskaga tuuraan, ay dad u geeyaan, ay maanta o dhan ka baashaalaan, ay ka ordaan, ilmihii waqti siinin, kuwa qaarkood ilmihii wax baranin, yacni siyaabo badan, kuwa markii iskuulka u dirayaan barafka iskaga diraya oo dayac ku diraya oo cagihii ilmihii jaakad fiican qabinin, kaba oo baraf aan qabinin, wax aan qabinin. Yacni fiiri, soo marka waa dhib. Yacni markaa nimcada aa haysatid in aad ka taxadirtid oo aad say tahay uga soo baxdid. Gabadhaasna aan u duceyno iyo hooyooyinka kale oo ayakana saasoo kale ilmihii looga haysto, in aad wax kasta oo lagugu soo gamban kara aa iska jirtid, inaad Qur-aanka akhrisatid, iyada saa ugu duceynayso kale adiguna aad ka ducaysatid. Hadalladeedii ayaa ka mid ahaa, waxay tiri, "Faadimo, igu tusaale qaado aniga." Waxay tiri, "Aniga igu tusaale qaado," yacni tusaale ayaan ku ahayd eesa ya tusaale iga dhigay. Waa runteed, waa wax lagu tusaale qaatay. Jariraca hadda aan ka hadla waa jiridhacone, waa tusaale igu qaada leeda. Waxaan hooyadaas u qiray marka aan yacni follow garay oo la socdo in ay tahay, alxamdu, Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah, Ilaahayna ha u siyaadiyey, in ay tahay hooyo maskax badan, hooyo didaal badan. Xaggaas aniga inta aan ka arkay, ma aqaana gabadhaas personal uma aqaan, laakiin intaas dadka daawadaha oo daawadaan ka mid ah in ay tahay hooyo ad adag oo waxay taagan tahay musiiba dhacdaybe anigii yaana musiibo kale isku sii dhidin, yacni yee maskaxdayda Ilaahu ha iga qaadin, oo Qur-aan akhrisato oo yacni waalidi dadkiibay dhiiro gelinaysaa, storydeeda aysan la soo wadaagtaa. Yacni way yar tahay hooyo inta ilmo laga qaatay intay xaggaa soo istaagtay storygii saas uga sheekeynaysa, say u adag tahay Faaduma, si u quruxna, maasha Allah. Abbaaya, clipkayga hadduu kusoo galo, Allah kuu siyaadiya, annagana markasta waa kuusoo ducaynayna. Marka waxaa la rabaa yacni in tusaale aa ka qaadatay, hadday noqoto xag ilmo iyo hadday noqoto ad adayg iyo hooyanimada sida laga rabo. Way ku tusaysaa inay tahay hooyo aan weligeed ilmaheeda dayacin, because intaan dhanba lama soo gaartay, intaan oo adeygana ma muujisan. Qofka ani waxaan qiraaya ad adaygaasoo kale muujinaya, meaning waa qof awal meel kasta oo og inuu meel kasta ka dhaqnaa oo meel kasta uu ilmihiisa uga dadaalo, inuu aysan ahayn qalad uu sameeyey aysan waxaans ku dhicin yah ay ku tusaysaa. Because imagine, yani waana tusayaa clip ay cunugteeda ka sheekeynayso, yar ay la daawan doonteen. Waxay ka sheekeynaysaa cunugteeda marka ay dhalatay. Imagine, yacni maantaas waa maanta ani marka arka clipkaas, yacni live aan u ooyey. Maxaa iga oysiinaya? Because imagine, 9 bilood oo uur ayaad cunug qaada, bal kuwii kale ayagoo socdaan baaba la kaxaysa. Imagine 9 bilood. Hooyo kasta maxay sugay? Hooyo kasta waxay sugaysaa halka mar ay cunugeeda intay aragto hab siiso uu, yacni waaba raxmadda intay cunugii markay hooyadu dhasho fool badan soo marto, say rabtaba ha ahaato, cunugii foolato ee cunugii markay dhasho cunugii oo dhiiggii iyo wixiisi iyo xabkii xabadka loo saaray. That is when maami ay forget garaysa xanuun kastoo ku dhacay. Imagine qofka intuu dhalay, imagine cunugiisi asagoona waxna u samayn albaabka lagala baxay. Yacni maanta way ishoog gelisaa gabadhaas, way ka sheekeynaya, welibay dhahaysaa askartiibaa iga daba muuqata.
Inta loo imaada cunugii wow u dhashaba, wow, albaabka lagala baxa. Imagine hooyo aragtay oo waxaas daawatay oon qiiro iyo gelayna ma jirto, because weyga lagu qaatay. Waxaan idhi aniga, at least maxay u siin waaye maalmaha haysatay? At least maxay u siin waaye maalmaha haysatay? Waxay ka sheekeynaysaa clipkan ayna daawasiinaya ila daawada ee cunugteeda magacaasay ugu bixisay.
Sidaa u ogtihiin, Iimaan Ilaahay waana siiyey, waana noo xafiday, waxayna noo leedahay bar lagu garto, waxayna noo leedahay aqoonsi aan ku aqoonsano. Alxamdulilah, alxamdulilah. So marka maxaa Iimaan markii la dhaho, Iimaan markii la dhaho, maxaa dareentaa isla markii? Iimaan waa ayadoo ku jirto waxaad magaca, ayadoo caloosha ku jirto waa waxa magaca la soo garateen. Magacya intaa inii soo dhigay waa taa in iri waxaan jeclaan lahaa.
Sida arkaysiin, waxay u bixisay cunugteedii Iimaan bay u bixisay. Iimaan yani maxaa ugu bixiyay ku tiri ilmahayga magacyada waxaan jeclahay ku tiri inaan isku aakays. Iimaan waxa ugu bixiyay tiri, Ilaahow iimaanka iga qaaday. Yacni wayba dhaqaaqeene, waaba la dareersaday. Iimaankayga Ilaahow igu sug. Yacni magacaasna jarric igu jijibay. Yacni Iimaan, Ilaahow iimaanka igu sug. Fiiri hoo magacaas quwad leey. Waatana waxay ka sheekaysay, waa arkayseen Iimaan say ugu bixisay iyo inay calaamad Ilaahay ugu yeelay, yani oo hadda markay qaateen, yani iyo korsime wixii dhan bar inay u leedahay use Ilaahay ka tirtirayna oo bartaas ay ku aqoonsaneen Iimaan iyo magaca. Yani waxaan idhi, Allah, cunugtaas maxaa kasoo bixi doona? Say noqon doontaa? Yani history ayay noqon doontaa insha Allah. Ilaahayna diinteeda ha ugu sugo, mar dhowna ha ka siiyo, because xanuunkeeda way ka sheekaysay in maxkamada u bilaabi jireen iyadoo 4 beri, maxay tiri, 10 beri miya, 4 beri dhalan ayaa maxkamado loo bilaabay. Maxkamada saas waa hooyo, waa umul. Imagine oo ilmaheedii la dareersaday, imagine ayaa haddana maxkamad la saaraya. Imagine waxay ula dhaqmayaan sidii wax, yacni waa noo arxan waaye, noo arxan aa la dhahaa taas. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow waxaasoo kale ha nagu ridin Rabbiyow. Yacni qisadaasoo kale hana tusin. Faadumana Ilaahay qalbadeeda ha u dejiyo, Ilaahayna maskaxdeeda kama qaada, maba Ilaahay kama qaada. Maasha Allah, meel fiican bay ku suganta. Ilaahay uga soo barya in Ilaahay ilmaheeda uga soo qaado, weliba ilmaheeda yaryarka ah in ay korsato oo hooyanimo ku koran ee cunugta yarta. Wayba sheegta Faadimo, waxay sheegtay dadka u haaya. Waa taasa naagta ka sheekeynaysa clipkan, ayadana ka sheekeynaysa maamadu say u fiicanta u haysa, inay maamo dhakhtarada wax baratay, maasha Allah tahay. Ilaahay fiir gacan wanaagsan buu ugu dhiibay qaarkood, inkastoo qaarkood uu cadow ka haysto, yacni daday neceb oo ilmaheeda dhibaataynay, oo qaarkood xataa cunto iyo wax iyo ka sheekaysa, yacni xanuun waay. Marka usoo duceeyay in Ilaahay uu uga soo qaaday ilmaheeda. Ma annakana tusaale iyo waxaan ku tusaale qaadanaha noo noqoto. Maalin kastay ka shaqeysa, waxay ka shaqeysaa qisada ilmaheeda, si jawigooda say tahay marka ay la kulmayso. Mararka qaarkood yacni sida ay u sugi la'daha marka la yidhaha caawa berriba ilmaheeda la kulmaysa iyo waxyaabaha ay kala kulanto. Marka insha Allah usoo duceeyay ininkana tusaalaha noo qaada noqoto iimaanka, in Ilaahay markasta iimaanka laga tus naga usan naga qaadin, markasta inuu iimaanka Ilaahay nagu sugo, in markasta dadkana aan ku duceysano. Waxa ugu horeeya ataa horta hore, bal wax kasta waan ka teekargarayn karaa oo waan ka taxadari karaa, bal Ilaahow iimaankayga, bal aniga maskaxdayda sug oo iga dhig wax qadartaada qof ku qancay oo qadartaadii ku sugan, because waxyaabo badan, yacni wax badan, cashiro badan. I hope inaa follow garaysiin Faadimo Buraanbur. Yacni waxyaabo badan aa ka faa'iidaysaa, because waxaan u arkay inay tahay yani maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow Rabbiyo ilmaheeda uga soo qaad. Intaas bis baa ka dhiman. Waa qof inaba aan caadi ahayn oo lagu daysanayo oo maasha Allah. Marka I hope inaa cashirkeena ka hesheen. Yacni anigu intaas baraarujin baan usoo qaatay inaa gabadhaas aad ku baraarugno ood ka taxadirtiin oo yacni aad ilmaha aad, maxaa la dhihi jiray, si fiican uga taxadirno oo aan ogaano in dad aan yacni u dhibaatoonayo hagtaas iyo habtaas iyo la jiifashadaas aan haysana ilmaheen in ay jiraan oo rafaad u maraya. Marka I hope inaa maanta clipkeena ka hesheen. Barnaamijkeena subscribe dhaha, abaayo usoo duceeya. Ducada mar kasta ilaa ilmaheeda looga soo celinayo, mar kasta keep in your ducaa, usoo duceeya. Hooyo kasta oo barnaamijkayga daawanaysa way dareemi kartaa dhibka ay leedahay in ilmaheeda yararkaa. Ilaahayna wax nagama gaarsiiyo, Ilaahayna ayada ha uga soo qaado. Aad baad umahadsantihiin sidaa u daawatiin oo ugu xirantihiin Faatuush Family Channel mar kasta.